Bismillah, bismillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Naxariis iyo nabadgelya korkiina ha ahaato, ummadda Soomaaliyeed meel aad joogtaanba. Waxaan maanta aan ka bilaabayaa halkii ay inoo taagnay taariikhdii Maxamed Siyaad Barre, Allah yarxamu raaximiin. Balse inta aanan bilaabin taariikhdiisa, oo aan jecelahay markaan dhammeeyo ee idiin dhammeeyo inaad ummadda ay idinku aad ka fekertaan oo aad idinku go'aamisaan inuu ninkaasi u qalmo in museum loo sameeyo, in taallo loo sameeyo, waxuun lagu xasuusto, masaajidna ha noqday in loo sameeyo, idinka ayaa go'aanka iska leh. Balse anigu waxaan soo bandhigaya un wixii runta ahaa, runtuun baan soo bandhigaya un. Waxaan ka horraysiinaya intaanan u gelin taas, waxaan ka horraysiinayaa Siyaad Barre. Maxamed Siyaad Barre wuxuu sagaal goor u duuban tahay oo tale inagu siiyey, tala dhaxalgala inagu siiyey, oo inagu yidhi: "Waxaan dalka iyo dadkaba ka ilaalinayaa iimaan laawayaal, iimaan laawayaal gumaysi dabada ka wado oo aan dad iyo daltoona u naxayn una tudhaynin ayaan dagaal kula jiraa," buu yidhi. "Gumaysina dabada ka wado iyo cadowgiinna ummadda Soomaaliyeed." Dheg jalaq looma siinin. Laakiin anigu 1986 ayaan dheg jalaq u siiyey, aan dhegaystay wixii uu lahaa. Dardaarankii igu soo dhacay markii aan tegey muddo 10 cisho ah meel ay jabhaduhu joogeen, aan siri soo eeg, oo faamiliga cid yahay ay joogtay oo aan ku booqday, ayaa waxaa soo arkay raggii uu sheegayey isaga ka hor jeeday, innagana nagu yidhi, ee inagu dagaalgeliyey, inagu kiciyey xumaantiisa iyo wax ka sheegiddiisa inagu kiciyey. Ayaa waxaan soo arkay sida ay yihiin, hadday qabyaalo tahay iyo hadday eex tahay iyo haddii ay dulmi tahay iyo haddii ay boob tahay iyo haddii ay been tahay, intiiba iyagoo jabhada ayay dhexdooda iyo cadaawad dhexdooda aba ayay isku hayeen markii aan tegey, oo ilaa kii guddoomiye u ahaa aakhirkiina aad caddayntiisa u dambaysay ee Somaliland madaxda ka ah oo guddoomiye ugu yahay ayaan soo arkay. Maalintaasaan qiray wixii uu ina lahaa iyo dardaarankii. Maalintuu tegayay wuxuu inagu yidhi oo inagula sii dardaarmay Siyaad Barre: "Soomaaliyay, dalkiinna baddiinna waxaa ku jirta macdan baa idinku jirta aan idiin ilaaliyey, berrigiinana macdan baa ku jirta, baddiinnana barwaaqa fadhida, ilaashada," buu inagu yidhi, "cadowga ka ilaashada." Ninkii garanayaa garanaya. Anigu waan tegey buu yidhi, waxaan idinkula dardaaramayaa, Soomaaliyay, inaad cadowga ka ilaashataan baddiinna iyo macdantiinna, way idiin dihin tahay. Dib ugu noqda dardaarankii. 30 sannadood baa markhaati ka tihiin wixii dhacay. Maanta markhaati ma u furaysaan oo ma dhegaysanaysaan wixii uu ina lahaa? Ma dhegaysanaysaan? Anigu waan dhegaystay. Maantana xalkeedu waa siduu wax u qabtay. Waxaan uga jeedaa taariikhdiisan inta waxqabadkiisa ah wanaag uu qabtay, wax Afrika garan mayno oo qabtay iyo Soomaali wax qabtay, maadaama aanay jirin, qasab bay nagu tahay in aynu sheegno si aynu uga faa'iidaysanno maanta, oo maanta dhibta ina haysta uga faa'iidaysanno, una garanno cidda waxaan ina gelisay ee u ogaano intii uu xumaatada ahayd iyo misteega ahayd na ka faa'iidaysano, ee dowladdiisii ku saabsanaydna aynu ka faa'iidaysano. Maantana aynu u garanno wixii inaga xumaaday, cidda xumaysay iyo halkaynu uga dhaqaaqayno iyo sidaynu intiisii wanaagsanayd wax ugu qabsan karno. Nabadgelyadu ka mid taho, dhaqaaluhu ka mid yahay, musuqmaasuqu ka mid yahay, oo sharci la raacaa ka mid tahay, iyo ilaalinta nabadgelyada iyo dhulkeenna iyo macdanteenna. Wuxuu diiday Siyaad Barre baatroolka shirikadii Conoco ee qodaysay percentage-ka qaadanaysa buu diiday. Wuu diiday badda in la qodo. Wuxuu yidhi: "Percentage-ka qaadanaysaan ma lihidine, less inta adduunyada lagaga soo saara ka soo saara." Ninka sidaa u ilaaliyey buu ahaa badda iyo berriba. Maantana halkaynu taagannahay 30 sannadood waa arkaysaan. Waxaan ugu soo dhaqaaqaya hore, waxaan ka bilaabayaa saddex arrimood ayaa Siyaad Barre lagu accuse gareeyaa ama dembi looga dhigaa. Waxay idhaahdaan Siyaad Barre shuuciyad buu qaatay oo diintii naga duway. Waxay idhahdaan Siyaad Barre wadaaduu laayey. Waa waxyaalihii dadka lagu kicinayay ee ragga maanta jooga, 30-kaas sannadood ragga jooga ay inagu kicinayeen. Waxay sameeyeenna gadaal baan ka sheegi doona, waa isbarbar dhigayaa uun wuxuu sameeyey iyo waxay sameeyeen kuwii inagu dirayey ee inagu kicinayay, beenta inagu kicinayay. Waxay idhahdaan wadaaduu laayey, diintana wuu dafiray.
Waa laba qodob. Waxay dhahaan xigtadiisa ayuu meel u dhiibay, yani waxa weyan waa eex ayay ku accuse garaynayaan. Haddaba bal marka hore waxaynu ku horeynaynaa ta shuuciyadda ee ay sheegayaan iyo rag iyo dumarku waa simantii iyo wadaadadii. Shuuciyadda waxay ahayd adduunyada dimuqraatiyad gumaysi u naqaano oo ina soo gumaystay, waxna inoo ogolayn, iyo shuuci, laba power oo isbarbaryaal bay ahaayeen. Keebaad qaadanaysa weeye? Waxaanu qaadanay kii sax ahaa. Siyaad Barre buug weli mu akhriyin communiska iyo weli mu akhriyin Lenin iyo Marxism, inagumuu dhiqin, laakiin wuxuu qaatay system kaga soo horjeeda oo wax lagu horumarinayo ayuu isagu ka qaatay, balse weligii buuggaa mu akhriyin Siyaad Barre. Dadka iyo dadkaba lama wareegin. Wixii yaallay xoolaha wuu inoo daayay, wax kasta wixii baayacmushtari keenaya wuu daayay, iskaashatooyin buu samaysay dadku u shiraakoobaan oo wax u qabtaan. Balse mistake yaa dhacay, kuwaana gadaal baan ka sheegi doonaa. Taa horta labada quwadood maanta cadow bayna hayay. Cidda hub iyo aynu ka helayna ee aanayna khiyaamaynayn buu qaatay, ee daacadda ah ayuu qaatay, ee ina faragelinaynin siyaasadeenna, cidna inagu dul samaynaynin. Taas waxay labada quwadood oo inaad mid raacdo. Waxaa timi tii wadaadada ee la yidhi waan ka xumay wadaadadaa la laayay, balse siday ku dhinteen maanta iyo mistake-ga dhacay ayaan maanta idiin iftiiminayaa. Waa dembiyada ugu waaweyne loo sameeya inoo sameeyaan nimankaasi. Waxaa dhacday dalkeenna timi oo lasoo diray markii aan shuuciyadda qaadanay, waxaa lasoo diray niman la yidhaha Al-Shabaab iyo Atixiyaad ayaa laynoo soo diray extreme. Waa kuwa qabtay ee waxna uu maxay tahay xidhxidhay weeye. Nimankii waxayna soo geliyeen kutub cusub, innagu xaasho casaynu naqaanay oo lasoo daabacay, iyo waxaa inoo keenay axaadiis aynaan garanayn iyo mabda aynaan garanayn, mabaadi aynaan garanayn bay inoo keenay, mahdabo. Wuxuu sameeyey Siyaad Barre, wuxuu soo saaray in xuquuqda, wuxuu yidhi xuquuqda dalka, shaqada, waxbarashada iyo xuquuqda iyo xaqa dalka ragga iyo dumarku waa u siman yihiin buu yidhi. Kelmaddeena dib ugu noqda hadda. Maalintii hore wuxuu yidhi xuquuqda waxbarasho iyo shaqo iyo xaqa iyo xuquuqda dalka ragga iyo dumarba u siman yihiin. Wuxuu ku daray mid la yasoo la yidhaaho waa la yasaa, iyo mid kale oo maxay tay farasheegtaba waa loo sameeyey buu yidhi. Waxay ku bedeleen, waxay ka qaateen masaajidadii bay tageen, kuwii maxay tay nimankiibaa wada Masar iyo ka iman jiray yaa garanaysaan. Waxay dhahan, wuxuu yidhi maantuu yidhi raggii dumarku waa simay, waa kuwii shiray, waa kuwii fadwada soo saaray. Maxaa dhacay? Way bedeleenba. Markii uu yidhi way bedeleenba, waxay u bedeleen diin ahaan bay u siman yihiin. Waxa aad iyo aad uu ninkaas marka horena uga xumaa nimankaa mahdabaha cusub inoo kani oo maantana aa markhaati ka tihiin, Al-Shabaab, Alqaraab, almaxay tay, albahalki, waxyaalaha noocaas oo kale ah ayuu fidhab ka joogay iyo cidda ka dambaysa uu ogaa ee wadda. Cadhadii way la dayaantay. Diintii awqaafta ninkii joogay Alahsar ka soo baxay buu weydiiyey xaq iyo xuquuqda loo haa buu yidhi. Cadhadii waa tii halkii gaadhsiisay. Horta marka hore khaladka dhacay ee iyagona wadaadada, Allah ha u naxariistee, iyadoo aanan raalli ka ahayn dilkoodii, raalli ka ahayn oo raacsanayn, marnaba raacsanayn, laakiin yaa isku diray Siyaad Barre iyo wadaadada iska hor keenay. Dib ugu noqda taariikhda, waxa uu yidhi iyo waxa lagu bedelay, luqadda loo bedelay. Bal hadda dib ugu noqda. Markuu awqaaftii weydiiyey isna kelmaddaa garanaysaan buu yidhi, romac iyo sunis iyo sunis iyo caynkaas iyo caynkaas iyo arrimahaasuu galay, cadhadii ka keentay. Taas halkaasaan iska dhigay, balse dib ugu noqda maalintaa hore waxa uu yidhi. Waana sax bay ahayd in tacliinta loo sinaado, in xaqa loo sinaado, xuquuqda loo sinaado, oon dumarka lagu gafin oo dumarka layska hoosaysiinin, iyo dadka ay yidhahdeen waa la yasaa layska hoosaysiinin buu u jeeday, ee ay shaqada iyo waxbarashadaba u simaynin oo habluhu galaan iyo dumarku dalka horumarkiisa ka qayb qaataan. Taa weytu u jeeday, taa waan ka baxay. Waxay yidhaahdeen Siyaad Barre eex buu sameeyey marka hore. Bal waxaan compare garaynaa maanta ta taagan ee kuwii sidaa inagu lahaa ay sameeyeen, ee weliba jabhadaha guddoomiyeyaasha u ahaa ay sameeyeen maanta, ee waxaan compare u qaadanaya dadka ugu badan ee Siyaad Barre eedeeye ummadda ku kiciyey ee na kiciyey ee beenta nagu kiciyey. Waxaa u badnayd xagga yaga deegaankan ka imi baa u badnaa. Maanta deegaanka ka imi waa waqooyi. Maxaa ka taagan? Waa kuwii sidaa nagu lahaa, maxay sameeyeen? Eex baynu ka hadlaynaa. Maxay sameeyeen? Waxaa jira Moorgano ay la baxeen oo Morgan weligii guri muu iibin wuxuu dhisa mooyaane, oo Gaani weligii guri muu iibin wuxuu dhisa mooyaane, oo agoon iyo dadka u dhisa shaqaala'a mooyaane. Maanta hadday tahay mid u ah iyo mid sadog u ah iyo mid elbaadirihi iyo mid faamiligiisa iyo mid reerkiisa iyo ubadkiisa, muxuu sameeyey? Dalkii dhannaaba way xaraasheenba. Dalkii dhannaaba Waa kuwa kuwii nagu lahaa ee noo sheegaya lahaa Siyaad Barre qaraabakiil buu sameeyey. Cid maanta keliya, waqooyi oo keliya eega maanta sida ay tahay. Weli adduunka hore ugamay dhicin waxaa ka jira maanta qabyaalad iyo eex iyo boob iyo dhac iyo maxay haytoy iyo dil iyo xadhig iyo qof hadlay oo internet wax ku qoray oo xadhig ku xidhan, masaakiintii uu guryaha u dhisi jiray iyo aqoontii ubixii kacaanka, dadkii la odhan jiray carruurtii bilaawaalidka ahayd ee special needs-ka u sameeyey iyo meel wax lagu baro, iyo dhalintii kacaanka aabbayaashood danyarta ahaayeen, askarta ahaayeen, pension-ka ahaayeen, uu iskuullada special-ka u sameeyey iyo guryaha u sameeyey, wixiiba inta la xaraashay ayaa yaa ka qaaday weliba oo tijaarta ka iibiyo, lacag kaga qaatay, dhulkoodiina qaatay. Kuwa maanta madaxweyneyaasha u sheeganaya ee waxaa nagu kicinayay ee jabhaddii ku jiray, dadkii jabhadda galay, dad waxaa jiray wanaag daacad ahaa oo ka xanaaqay oo keliya dictatornimada militariga iyo military, maxay tahay, martial law-ga iyo waktigoo dheeraado ummadda nacdo. Marka xukunku wakti dheer qaato, dadku way nacaan. Marka la yidhaaha hadlina ama dictator timaadana, dadku way nacaan. Qaar u jeeday baa jiray power-kanun inay kula tartamaan oo la challenge gareeyaan, laakiin dalka aan xumaan u wadin way buuxeen. Haddaan magac dhabo, Caydiid uma ujeedin dalka iyo dadka inuu baabi'iyo. Ninkii Cabdiraxmaan Tuur la odhan jiray, Allah yarxama, labadiiba dhinte. Cabdiraxmaan Tuur ninkii nabadda waqooyi ku soo celiyey ee inaan dagaal sokeeyo oo sii dheeraada kii koonfur ka dhacay oo kale aanu dhicin ee Burco shirka isugu qabtay ku nabadeeyey buu ahaa. Cabdilaahi Yuusuf kii Xamar maamulka maanta jooga dib ugu soo celiyey ayuu ahaa ee Puntland sameeyey. Rag caynkaasa baa ku jiray oo da'diisa ahaa, laakiin power struggle la challenge garaynaya, power kula challenge garaynaya. Waxba qarin mayno, cid walaalkayna ha ahaadee qarin mayno ciddii khalad samaysay iyo ciddii sax samaysay. Maantase waxaanu idin tusayaa Siyaad Barre carruurtiisa dhiijeeyada agaasimayaashu gawaadhi bay ku iman jireen iskuulka, wasiiryada iyo wasiir ku-xigeenkana carruurta gawaadhi baa lagu keeni jiray. Annagaa ka mid ahayn. Carruurtiisa Faadumo iyo waddadan lagu dhaafi jiraan ku dhaafi jiray iyagoo lugaynaya, wuu ka mamnuucay inay gaadhi iskuulka ku tagaan. Bal hadda arrintan ila eega. Wuu diiday inay iskuulka gaadhi lagu geeya carruurtii ilmo Siyaad Barre iyagoo lugaynayaanu dhaafi jiray, waddadaan ku dhaafi jiray iyagoo dhididku taa ka da'ayo oo ay xagaayatoo kulayl tahay ayaanu sii dhaafi jiray oo lasoo dhaafi jiray. Agaasimo gawaadhidii dowladda lagu sido wuu mamnuucay. Wuxuu ka mamnuucay carruurtiisa inay guri dhistaan iyo inay hudheel ku aqal galaan ama ku aroostaan ama xaflad ku samaystaan. Wuu ka mamnuucay. Ummadda kalena way ku samaysanaysay. Markuu tegey Siyaad Barre, carruurtiisa iyo faamiligiisa nin guri ku lahaa dalka muu jirin, guri private ah maslax oo markii dambe sharikada iyo business-ya galay iyo hawlo mooyaane, nin guri ku lahaa oo ka tegey, guri ka tegey ma jirin. Uu ka mamnuucay. Inankiisuna wuu weynaa. Dowladdu markay dhalataba inankiisu sarkaal buu ahaa. Cabdiraxmaan Jaac Barre ayaa ka hadlaysa. Cabdiraxmaan Jaac Barre Cumar Cartuu bedelay. Muxuu sameeyey ee lagu bedelay? Qofku, dadku dadkiisii ka mid yihiin, laakiin waxa la weydiinaya muxuu eexuu u sameeyey. Hawl buu u dhiibay aamin ahaan iyo daacadnimo ahaan, aamin ahaan isagu aaminayey inay hawshaa u qabtaan uga soo baxaan. Laakiin maxay ka qabteen hawshii? Ma laaluush bay siista Hargeysa maanta ka jirta? Ma eex bay ayay ku dhaqmeen? Ma waxay ku dhaqmeen boob isagu maxay tay oo ugu hiiliyey ayay ku dhaqmeen? Waa maya. Inankiisa hadduu ka hor yimaado oo lagu qabto, wuxuu isdaba mariyey waa la tooganayay, waana la xidhayay. Cabdiraxmaan Jaac Bare muxuu sameeyey? Shilin dalka kalamuu bixin. Reerkiisu Nigeria tageen, shilin may wadanin. Shilin inaabtigay ayaa ambasator meesha ka ahaa, gurigay ku degeen joogay oo uga baxay guriga. Dowladda Nigeria u keentay macsuumaddii. Waa dowladdii dhannayd, faamligii dhannaa shilin kalamuu bixin. Haddii ay been arrintaydan, bal dib ugu fiirsada dadka wixii laydinku yidhi laydinku shubay, bal iska shuba maanta oo ilmaarayaal ila eega, idinkoo miyir qaba oo aan qabiil huwanayn oo wax kale huwanayn oo xumaan huwanayn oo wixii laydiin sheegay huwanayn. Bal aan tanaan idiin sheegayo iyo wixii laydinku shubay ee raggaa tuugta ee maanta halkaa idin gaadhsiiyey dalkiinnii 30-ka sannadood ay idinku shubeen, bal noo garnaqa oo nala eega, ila eega. Shilin guri kuma lahayn dalka. Carruurtii isagu toona iyo faamiligiisu toona wuu ka mamnuucay. Isagoo shilin haysanin buu dalka ka tegey. Waa kow. Waxay dhahaan taas waa xaggii eexda. Eexda haddaan walaalkii hawl adag u dhiibo oo aan hawl adag u dhiibo uu ka soo baxayo oo aanu eex samayn oo qabyaalad samaynin oo dhac samaynin oo boob samaynin, waa xaq, waanad u dhiibi kartaa. Cid ka mamnuucaysa ma jirto ad hawl ku doorato. Balse maanta maxaa lagu doortaa?
Millions of millions or hundred of millions ama ayaa faamiliyaasha maanta Hargeysa jooga ee dadka maamulaya ay ka dhaceen dalka. Agoonta jagooyinkoodii iyo dhulkoodii ayay ka baabi'iyeen uu Siyaad Barre u dhisay oo ay boobeen oo iyagu bangalooyin iyo hudheella ka dhisteen ilaa ka maanta haystaan. 65 agoona dhulkay deganayeen ayuu hudheelayo guryo ka sameeye, faamiligiisa uga sameeyey. Waa maantadan ilaa maanta ku haysta. Wixii danyartee Siyaad Barre u dhisay, Ubax Kacaan iyo dhalintii kacaanta iyo agoontii, wixiiba way qaateen. Iyomaa dalkiiyo dadka u dan ahaa? Waa isweydiinta weeye. Siyaad Barre waxqabadkiisii baynu wadnaa. Siyaad Barre 11 warshadeed buu fuliyey. Tii baastada, tii kalluunka, raalli ahaada, bahalkaa iga dhacay, tii kalluunka, tii maxay ahatay sibirka ee Berbera, tii kalluumaysiga, tii dharka, tii sonkorta, labadii sonkorta uu midna ballaadhiyey, tii maxay ahatay Balcad, inta warshadood, tii qasacadaha samayn jirtay iyo sharaabka soo saari jirtay ha ka qaban. 11 warshadood buu sameeyey. 11-ka warshadood siduu ku sameeyey? Shilin muu haynin. Siduu ku sameeyey? Bal dib ugu noqda. Bangigii horumarinta ama commercial banki muxuu sameeyey? Sidee loo investment gareeyey ee sheerka loola galay 20%-ka dowladihii quwadaha lahaa ee loola galay ee loo kiciyey, shaqaalahana iyagu qabeen weliba 20%-ka iyo 30%-ka, siduu ku sameeyey? Cagaf cagafyadii iyo horumarintii beeraha muxuu sameeyey? Cagafyadii Ciraaq uu ka soo qaaday iyo Suuriya iyo alaabtii China ee ka dambeysay, imisay ahayn tiradoodu? Ma garan karayo, laakiin ilaa 500 iyo wixii ka badan bay ahayd. 2 sannadood dalka beeraha ku gaadhsiiyey meel kasta oo beer laga fari karayay. Waxqabadkiisii baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa mee kalluumaystayaashii, doonyihii, projectkii ardayda lagu maalgeliyey ee lagu siiyey doonyaha iyo kalluumaysiga iyo iskuulkii kalluumaysiga lagu baray ummadda. Meel labadii cisho kalluunka loo furay dadka in hilibka aan la qalin si dadku u bartaan kalluunkooda, Ilaahay macdanta u dhigay loo baro. Cuna malayga waa shay macaane, cuna malayga. Waa taa la soo dabay, waa heesihii, waa taa la soo dabaye loo daadshay sheebeegiye galeeye kalluunka dalka dadagoye. Yani waxaa garanaysaa siduu kalluunka inoogu sameeyey iyo projectkii kalluunka. Wax la ilaawi kara maaha. Bal dhinaca kalean idinka tusaya hadda wixii laydinku akhriyay mooye, bal hadda xagga kalean idinka tusaya maanta inuu u qalmo in maanta taallo loo sameeyo. Wuxuu ilaaliyey macdanteennii oo aan bileyd laga taaban. Wuxuu inoo ilaaliyey baddeenii oo maraakiibta maraysa ay baqan jireen 60 kilomitir. Kuwa isla kalluumaysta maraakiibta maraysa witarka way ka tuuri jireen, waxay odhan jireen, "War ha u dhowaanina, qaar baa le ina gubaya, ha u dhowaanina," odhan jireen. Halkuu sharafteenna gaadhsiiyey ee adduunyada naga gaadhsiiyey, wuxuu ina gaadhsiiyey World Bank iyo IMF maxay nagu samaysay markii lacagteenna lambarka redkaa lagu qoray ee adduunyada inaga moqonoode? Maxaa dhacay? Programkii maxaa tahay Faanoole ee electricga dhalinayay ee East Africa oo dhan uu ugu talagalay East Africa oo dhan inuu electricga ku waraabiyo oo ka iibiyo iyo Geeska Afrikaba, maxaa dhacayaa? La dagaal galay Faanoole. IMF ta iyo World Banku maxay isku seegeen isaga? Bal dib u raadiya. Sharafteena wuxuu gaadhsiiyey iyo powerkeenna adduunyada ay yaabtay markuu UN ta iyadoo loo ogolaya adduunyada oo dham inay shan shan minid hadlaan, warqadda ku gudbiyaan qoraalka iyo hadalka, shanta power kale ee westernka ahina ay 20 minid hadlaan. Muxuu yidhi? Anigu Africa oo intaasoo dowladood baan member ka ahay iyo Jaamacatul Carab oo intaasoo dowladooda, 25 baan anigu hadlayaa buu yidhi. Intaa hadashaan westernkow iyo gumaysto in ka badan baan hadlayaa. Kuubaa inagu dayatay intaasoo hadli jiray. Markuu bilaabo ee shanta minid dhamaystaa bay halkaa u yaaci jireen. Markay kacaan Yurubiyanka iyo westernku kacaan ba Carabta iyo Afrikaanka yaryarna ka daba carari jireen ka baqdaa. Markuu dhamaystaa u fadhiisan jiray. Waxaa ninkii adduunyada ogeysiiyey ee u sheegay lacagta layna amaahiyo ee IMF ta ama World Banku ee ay bangiyada dhigtaan ee interestka ka bixino, ninkii adduunyada UN ta dhexdeeda kaga qayliyay buu ahaa ee yidhi, Afrikay, lacagta sharikadahooda ku shaqaystaan ee marka 40 milyan laydin amaayo, 10 keliya laydin soo shubay, aad 30-ka milyan ee kalena idinku interestka 40% ka bixinaysaan, halkay lacagtaasi taallaa? Switzerland buu diray ambasatorkii Germany fadhiyo, yidhi, lacagtii IMF tu ina amaahisay ee 10-ka 5-ta milyan noo soo shubtay, 8-da milyan intii kale Ee yidhahdeen interestkooda bixiya 20-ka sannadood, akoonka inoogu jirta soo eeg. War wuxuu yidhi waxba ma jiraanba, waa warqado maranba, waxba ma jiraanba, meel baa lacag inooguma jirto, godla inooguma shubin. Ninkii UN ta kaga khudbadeeyey baa Afrikay baldaya, waxaa interestka bixinaysaan akowna lacagi idinkuma jirto ilaa Carabtaa fahamtay. Ninkii talent ka gaadhay buu ahaa, halkaa sharafteena gaarsiiyey, adduunyada oo dham yaabtay ee dhaan war waa maxay waxan yare dowladdan yare 40 milyana ama 60 milyana, ninka waxaan samaynaya waa maxay ee adduunyadii waaweyneed la challenge garaynaya. Qaar badan baa wax kale ka qaba oo back upkii dambe markii labada quwadood israaceen Etoobiya dagaalkeedii, adigu khaladaadka dhacay waynu xisaabin karraa, waa wax kale, balse waxaan ka hadlayaa un maanta positivekii, xagga positiveka ayaan ka hadlayaa. Eega hadda halka aynu gaadhnay power inaynu la challenge garayno nahay. Inta Maraykan hadlaa baanu hadlaynaa. Kuubo keliya nagaga dayatay, intii kale way baqdeen, waa baqdeen. Muxuu u qalmaa ninka qabyaalada halkaad ogtay inaga gaadhsiiyey? Maan aqoonin anigu ilaa uu dowladdii Siyaad Barre burburtay, maan aqoonin inanka ila dhigtay iskuulka, maan aqoon iyo kuwaan iska xaafaddanay maanu iskala aqoonin. Hadduu gabooye yahay, gabooye ahaan inamadii aan iskulaas hayna saaxiibkayn maanu is aqoonin. Halkuu ina gaadhsiiyey hadda eega, maantana halkaynu taaganay. Qabiil buu naga tirtiray, yaa nagu soo celiyey qabiil? Been buu naga tirtiray. Adduunka ninka ugu been nabcaabo wuxuu odhan jiray beenaalayaasha munaafiqiintaa buu odhan jiray, ayuu ku odhan jiray dadka. Wuu nabcaa beenta, wuu nabcaa eexda, in cid loo exdo. Anigaa idiin sheegay carruurtiisii uu yidhi lugeeya. Halkuu cadaalad ka gaadhay wuxuu yidhi carruurtiina lugeeya, gaadhi ma raaci kartaane. Waa iiga markhaati wixii Xamar joogay ay lugeyn jireen carruurtiisu iskuulka cadceedda oo halkaa ka haysa ay lugeyn jireen. Weli madaxweyne taa gaadhay miyaa adduunka ku haysaan? 30kii sannadood maxaa ka dambeeyey haddaba? Bal xisaabiya raggii inugu odhan jiray Siyaad Barre waa qabiilaysa, Siyaad Barre waa dalku boobay, Siyaad Barre waxa weeye reerkoodu caynkan u qabtay, Siyaad Barre reerkooda inuu dalka soo geliyo, askar ka dhigay dalka difaacda, yaa u diidi karaa? Laakiin meesha laysku haya waxa weeye sida maanta ka taagan waqooyi iyo meelo kale Soomaaliya ka tirsanba oo dadkii Soomaaliya shanta la odhan jiray ka midaba, sida maanta ay gaadhay in dalka dhanba waxa soo gala ay faamiliyaasho. Kuwa wasiirada oo ahay carruurtooda gawaadhi bay iibsan jireen, laakiin isagu wuu ka mamnuucay kuwiisa. Bal haddaba arrintan bal hoos u eeg hadda. Guri kumuu lahayn baan idinku idhi, aan idinku celiya, hal guri debed iyo gudatoona hal guri kale kagamuu tegin dalka oo uu leeyahay ama reerkiisa iyo faamiligiisu leeyahay kagamuu tegin. Maantana inanka 6da bilood haya wasaarad loo dhiibo iyo kuwa madaxweyneyaasha sheegta ayaa 7 7 milyan iyo 6 milyan debadda horta ka iibsadaa, dalka gudihiisa iska dayo, debadaha ka wada iibsadaa, lacagana akoomada kala baxa. Wax alaali waxay arkaan dalka dhanna xaraasha bad iyo berri. Maanta waxaynu macdan lahayn, waxaynu kalluun lahayn, waxaynu warshado lahayn, wixii aynu dalkeennii dhannaa. Raggii shalay ina lahaa Siyaad Barre waxbuu boobay weeye ragga maanta waxaa samaynaya. Waar miya been un baynu ku wada jiraynaa un? Ma 60 50 sannadood un baynu been un ummaddaay, ma been un baynu ku noolaanaynaa? Ilaahay ina abuuray ma been buu inoo soo rogay? Ma wuxuu inoo soo rogay inaynan waxbaba eegin oo waxba hubsanin oo waxba analyse garaynin? Oo kii shalayto ayra kii cunay kii shalay maanta isu kaa soo sharaxo, oo aynan backgroundkaba eegin, inaynan historygaba eegin wixii dhacayba. Kii ina qashe beerka inagala baxe ubadkeenna iyo dalkeenna dhan xaraashay ayaa maanta haddana inoo soo labisanaya oo madaxnimo weliba inaga doonaya. Cidima xisaabinayso. Meeda xisaabtii? Xisaabtankii aaway? Meeday ummadnimadii? Meeday waddaninimadii? Mee jiritaankeennii? Mee sharafteenii? Mee ubadkeennii kaliyaha saxaraha lagagala baxay? Mee dumarkeennii? Ina mee? Ma taasaynu ku jiraynaa? Waar ma been? Waar anagu keliya run un baanu rabnaa un, in run laynoo sheeg, inaan run isu sheegno un baynu rabnaa un. Waar been kuma noolaan karo, aakhirana waa cadaabanahay. Nebigu wuxuu yidhi qofka, qof kastoo muslini, qof dadka ummadaydu way samaysaa wax kasta, laakiin ka been sheega ummadayda maaha. Been kuma sii jiri karayno, kuma sii jiri karayno been. Waxaan idinkula dardaarmayaa oo aan waxqabadkiisii ma dhammayn karo, haddaan caawa dhan bilowado ma dhammayn karayo wixii uu dadkan iyo dalkan u qabtay, ma dhammayn karayo. Laakiin waxaan maanta talo ku soo gebagabaynaya uun: nin walooba raadso, wax kasta raadso, adigu eeg, go'aan ka gaadh.
In ninkaasi aynu u samayno taallo iyo xusuus u samayno, dabeetana ka baranno wixii ka xumaadayna ka baranno. Mar baan idiin soo tabin doonaa sida waxu xumaadeen iyo cidda xumaysay. Iimaanlaawayaashaasaa la dagaalamayo, gumaysi dabada ka wado oo uu dagaal kula jiray intii u dambaysay ilaa dhowr iyo siddeetankii. Dagaal buu ku jiray adduunyada oo u adeegsanayaan kuwa maanta 30-ka sannadood sidaa inoo galay ayaa la adeegsanayay ee adduunyadii oo dhan u fasaxay in dalkeennii lagu xaraashay, xaraashaan carruurteennii, in la xaraashay iyo hablaheennii oo dibadaha laga soo xaraasho beerkooda iyo keliyahooda ayaa la gaadhay. Ma sii wadi karo. We can afford this time. Ma sii wadi karo, ma sii wadi karo. Ummadda Soomaaliyeed ee ila eeg arrimahan. Lix arrimood oo keliyaan maanta ku xalili karaa, lix arrimood oo keliya ayaynu ku xalili karaa. Baarlamaankan parasite-ka noqday ee mooshin quutayaasha noqday ee gobollada laga soo qaaday halkaa u fadhiya, waxay cunaan sidii lagu xalinay waynu haynaa, ninna looga gaban maayo. Odot maanta wax ka qabta waynu haynaa balaankeedii merit sharikadaha iyo dowladaha rag loo u saxeexeen dalkeenna iyo dadkeennaba boobka ugu saxeexeen sidaynu ku soo ceshano waynu naqaana. Adduunyada quwadaha aynu maanta raaci karno ee inaga qaban kara kuwaana waynu garanaynaa, sidaynu nabadgelyada soo celin karana waynu garanaynaa. Dumarka iyo dhalinyarada iyo nabad sugiddii expertka ahayd oo maanta aynu meel isugu keenno oo wuxuu sameeyey Siyaad Barre, dadka xaafad walba nin horjoogaa iyo cid la shaqaysu u sameeye nabadgelyada ilaalisa, cidda ku soo kordhaysa iyo cidda halkaa wax ka wada. Oy wax hawl yar dhalinyaradeenna iyo dumarkeenna iyo xaafadaha noocyadaa u samayno ayaa inagaga filanba. Kuwa Xalana fadhiya iyo dowladaha iyo waxyaalaha aynu ognahay iyo rag meelaha qaarkood ka shaqeeyana halkan ka magac dhabaynin ee nabadgelyada wadda in nabad sugid loo diro oo baaritaan loo diro, intaasay ku simantay. Kuwa lacagaha xawila ee diidan in bangiga horumarinta shaqeeyo ee commercial banki wax qaban lahaa ee cashuurahan iyo horumarkan iyo developmentkan samayn lahaa ee dalkan qorshaynta wasaaradda qorshaynta la shaqayn lahaa, cidda hor taagan waynu garananaa. Waa inaynu wax ka qabana dee, kuma sii jiri karna sidan dee. Ragga parasiteka noqday baayac mushtariga ah ee lacagaa xawila ee halkan ina gaarsiiyey la shaqaysa maafiyada sharikada ee kuwa Xalana fadhiya ay ka midka yihiin, waa aynu qaban weyne. Waynu qabanayna, waynanu qabana dee. Ninna maanta ma sii wada karra tan noloshan kuma sii jiri karno. Warde kuma sii jiri karno, noloshan kuma sii jiri karno. Waynu soo afjarna dee. Waar dalka iyo dadkan madhay ee rogmaday 30-ka sannadood rogmanayay, cid baa ka dambaysay. Intaynu farta ku tilmaano aynu qabanno, inaga oo wan ah ayaynu qaban karnaa. Way hawl yartahay. Gobollada iyo maamul goboleedada si loo soo xadidayo, powerkooda loo soo xadidayo, waxa ka horreysa inaynu baarlamaanka xadidno oo sharcigii baarlamaanka u samayno, maxkamadda sare inay shaqayso, awooddeeda yeelato. Waa intaynu u baahanay oo dadku inuu awooddiisa madax bannaan yeesho, in central bank ama commercial banki ama bankigii baayac mushtarigu inuu awooddiisa yeesho oo uu kontroolo ragga parasiteka noqday, baayac mushtariga noqday ee ka awood weynaaday dowladdii, ee dal iyo dadba xaraashay, ee ummadda siliijka ku mutay, ee ku dul noolaaday, dal iyo dadbana qaatay, xaraashay dhulkii ummaddu wada lahayd iyo wixii ummaddu wada lahayd. Waa inaynu gacan bira ku qabanno dee, haddii kalema noolaan karno. Aad baan idiin salaamayaa. Waad kululeysaa bay idhaahdeen, aad kulayl baad u hadashaa, laakiin dee qabow maanta ma yaallo. Aad baan idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Waxaa laysoo weydiiyey su-aalaha laiga soo weydiiyey, kolley gabadh baa iga soo weydiisay. Su-aalihii laysoo weydiiyey waxaa ka mid ahayd: Siyaad Barre bankruptcygu dalka ugu yimi maxay ahayd? Ee uu dalka muxuu ugu yimi? Wuxuu ugu yimi dalka dimuqraatiyad dii Africa iyo Asia ugu sarraysay ee inta yar ku qaangaadhay oo dad taaladii ay joogeen ayuu ugu yimi dimuqraatiyad. Wuxuuna ugu yimi musuq maasaq iyo eex iyo qaraabakiil ayuu ugu yimi iyo qabyaalad. Waa afarta dalka dumiya, waa afarta taasi ugu yimi. Bankruptcyga votekii baa lagu galay doorashadii 68-kii, tii 67-kii iyagoo galay ayaa 69-kii tii joogtayna, 68-kii, 69-kiina lagu galay. Wixii dhaqaalee dalka, budgetkii 4ta sannadood, labada sannadood doorashaa lagu galay. Ilaa waxay gaadheen tijaartii lacagta u taalay bangiyada oo rag aan halka ka magac dhabaynin inay yidhahaan dhulkaa qaata oo lacagtiina na sii siiya. Doorashaa lagu galay bankruptcy, lacagtii loogu talagalay budgetka ahayd dhowrka sannadooda soo socda vote baa lagu galay. Bankruptcy buu dalku ahaa. Waa taa ta aad soo weydiisay. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Cid kaloo su-aalay soo weydiisay ma jirto, waan wada eegay, waana idinka soo jawaabayaa. Aad iyo aad baad u salaaman tihiin dhammaantiinba, waan idiin mahadnaqayaa. Dadka sida wanaagsan iyo commentka wanaagsan iyo talooyinka wanaagsan ay soo siiyeyna aad baa u mahadsantihiin aad iyo aad.